Iyo dhaxal ayayba reebtayba kooxda Manchester United oo laba daqar oo xanuun badan ka qaabishay kooxda Paris Saint-Germain lugtii koowaad ee wareegga 16-ka ee Champions League, ciyaar ka dhacday garoonka Old Trafford, oo bulshada kubaddu cagta waxayba wada yaqiinsanaayeenba in United aysan ka soo kaban karin kooxda Paris oo marti ay ugu ahaayeen garoonkooda Parc des Princes. Laakiin waxaa dhacay wax lama arag iyo lama maqal ah, oo 2 daqiiqaba kama soo wareeganba in goolkii koowaad uu dhaliyaba laacibka reer Belgium ee lagu magacaabo Romelu Lukaku, oo ahaa mid iska fadhiida oo ay ka muuqata isdhiibid aad u weyn, laakiin hadda noqdayba gool magafe, isagoona dhulka ugu tagayba goolhaya Gianluigi Buffon iyo Thiago Silva.
And there's a bad ball. Here's the chance. It's Lukaku, and he's around the goalkeeper, and he squeezed it in. And what a start that is for Manchester United in Paris. The man in form, the man among the goals, has a big one tonight in the Champions League. And inside 2 minutes, it's Paris Saint-Germain 0, Manchester United 1.
Marka iyo wixii ka dambeeyeyna waaba ay dantay kooxda Manchester United oo gacan ku haynta ciyaarta waxaaba la wareegayba xidigihii kooxda Paris Saint-Germain, oo 10 daqiiqa kadib waxaaba goolka soo celiyeyba laacibka lagu magacaabo Juan Bernat, oo lugta la helay loob caraysan uu 18-ku goolka uu soo dhigay Kylian Mbappe.
Mbappe on the move, he got it through. Smalling, it's gone right the way through. And Juan Bernat with a tap in, made by Kylian Mbappe. They'll check it for VAR, but it looks like Manchester United's lead, their early lead, has disappeared already.
Fursado badan oo gool loo filan karay oo soo martay kooxda Paris Saint-Germain waxaaba ku qabaystayba laacibkooda yar ee reer Faransa ee Kylian Mbappe. Qaarkood jamaahiirtu Manchester United, kuwa isdhiibidooda ay aadka u sahlan tahayna, durbabu waxay bilaabeen in ay la sheekaystaan sariirtooda, halka kuwa kale ee soo herayna ayba sugayeenba in guul ay ka gaaraan PSG, waana ay dhacday midda.
Dushada baldaya oo dhaqan jaceylka daya oo daawali iday daya oo bartay baldaya.
Oo daqiiqadii 30aad waxaaba goolkii labaad ku farayaraystayba Romelu Lukaku.
He's gone himself, spilled by Buffon. Oh, they've got another one! And it's him again, Romelu Lukaku, who scores two goals in a game for the third game in a row after a howler from Gianluigi Buffon. Paris Saint-Germain 1, Manchester United 2.
Nasiinada qaybta koowaad waxaa la kala aaday Manchester United oo ciyaarta ku horkacaysa 2 gool iyo gool, laakiin marka laysku soo laabtayba qaybtii labaad, halkeedii ayay ka sii bilowday kooxda Paris Saint-Germain isku daygoodii ku aadanaa in ay ka guulaystaan kooxda Manchester United, laakiin waa ay ku fashilmeen oo waxa ayba dhaafi waayeenba difaacyada birta ahaa ee kooxda Red Devils. Dabayaaqadku ciyaartuna rigoora ay heshay kooxda Manchester United waxaaba lagu sharfayba Marcus Rashford. Dadkoo dhan waxayba wada yaqiinsadeen markaasina in PSG ayba ku habsatayba inkaartii xagga Champions League ka haysatay goolhaya Gianluigi Buffon, wuxuuna u dhaliyey si la jeclaysto.
Oh, he smashed it in! What a penalty from Marcus Rashford! Manchester United with another glorious night in the Champions League. United heading through to the quarter-finals. Marcus Rashford.
United waa iskeentay iyadoo diyaar u ah ku guulaysiga Champions League.